Carruurtan waxay aad maanta ugu faraxsan tahay inay yimaadaan library-ga caynkan quruxda badan.
Education is success. If you have education, you have everything.
Casharadii iskuulka nagula soo dhigmay halkan kaga faa'iidaysan doonaa.
Waxay marka hore soo bedeleenba environmentkii ay ku noolaayeen ee ay ku xaraysnaayeen meel xere ah. Waxaan qabaa, insha Allah, inay la saaxiibaan oo khamiisaha ay yimaadaan iyo markay iskuullada fasaxa ka yihiinba.
Maamulka xarunta agoomaha magaalada Hargeysa ayaa maanta qaar ka mid ah carruurta ku jira xaruntaasi u qaaday Siilaanyo Library. Maamulka xaruntani ayaa sheegay inay carruurta uga faa'iideynayaan maalmaha ay fasax ka yihiin iskuullada in librarygani uu ka kaabo wax akhriska, kuwaasi ay goobtaasi ku soo dhoweeyeen maamulka xarunta Siilaanyo Library una fudeydiyey adeega akhris ee ay u baahnaayeen. Waxaana halkaasi ka warbixiyey agaasimaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, iyadoo halkaasi uga mahad celisay maamulka xarunta Siilaanyo Library.
Annagoo ka soconnaa xaruntii agoomaha Hargeysa ee caruurta lagu korinayey ayaa waxaanu maanta booqasho ku nimid library-ga weyn ee loogu magac daray, Allaha u naxariista ee madaxweynaheenii hore ee qaaliga ahaa, ee siciimka ahaa, ee halgamaaga ahaa, inaannu maanta soo booqanno oonu aragno carruurtu ay barata inay wax ku akhrisan karaan library-ga. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya library-ga ee sidan quruxda badan iyo nidaamkan u sameeyey, inta maamulka ah iyo inta la shaqaynaysaba. Waxaan odhanay jasaaka Allahum khayran. Madaxweynaheenni horena waynu u ducaynaynaa. Meeshan iyo meel ka wanaagsanba waa waxa weeyaan way mudan yihiin dadkeennii hore ee dalkan iyo sharaftan maanta aynu ku noolnahay ay iyaga inta Ilaahay ka sokaysa ay darteed ay ku timid dalkanu. Waxaanu leenahay jannata fardowsa alaclaa Allaha ka waraabiya isagii intii inaga dhimatay ee dalka u soo halgantayba, inta noolna Allaha barakeeyaanu leenahay. Carruurtan waxay aad maanta ugu faraxsan tahay inay yimaadaan library-ga caynkan quruxda badan. Waxay qaateen waqti wanaagsan bay ku qaateen. Waxay marka hore soo bedeleenba environmentkii ay ku noolaayeen ee ay ku xaraysnaayeen meel xere ah. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay library-ga iyadoo aad wax loogu dhiganayo, qolo walba meel gaara fadhidaanu nimid, laakiin in laga sii barto, laga sii bato oo caruuraha la baro meelahan oo kale inay yimaadaan oo ay wax ku akhristaan. Waxa kale oo aan ogahay in library-gu u baahan yahay in la kordhiyo si uu dadka u qaado. Inama qaadi karo Hargeysi library qudha, laakiin at least waa inaynu horta kan aynu inta ka dhiman aynu isugu tagnaa sidaynu u dhisi lahayn. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay dhismahan, inta imika u socota, inta ka harsan in la dhammaystiro, inta ka shaqaynaysa. Waxaan leeyahay jasaaka Allaahum khayran, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inta uu u horeeyo Axmed Daahir Cilmi, waan idinka mahad celinaynaa. Carruurtuna aad bay ugu farxday. Waxay maanta qaateen change aad u weyn bay qaateen, waayo meelunbay khamiis bay ahayd oo iscarcarari lahaayeen, laakiin meel qurux badan bay yimaadeen. Waxaan qabaa, insha Allah, inay la saaxiibaan oo khamiisaha ay yimaadaan iyo markay iskuullada fasaxa ka yihiinba. Jasaaka Allahum khayran baan dilehna inaad naga martigelisaan maanta Axmedna iyo Baashaba. Thank you so much.
Dhinaceedana Asma oo ka mid ah carruurta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa ka dareer celisay halkaasi.
Maanta waxaan soo booqanay library-gaygii lagu magac daray Siilaanyo, Ilaahay u naxariiste. Sidoo kale waxaan mahad celinaya dadka meesha jooga. Waanu ka faa'iidaysan doonaa casharadii iskuulka nagula soo dhigmay, halkan kaga faa'iidaysan doonaa. Waxbay noo tarayaan casharadan akhrisanaya. Waxaana mahad baynu celinaya, saaxiibna la noqon doonaa. Library-gana aad buu noo anfacay annaga.
Hello, hello. My name is Pamela. I'm Teacher Pamela. I teach in Elm School and I'm very happy to see all of you. And I want to tell you one thing. You are really privileged and I want you to take this opportunity to work hard in your studies. Education is success. If you have education, you have everything. So I want you to work hard. I want you to respect your teachers, and I know one day you'll become great people in the society. Is that okay? Okay. So I'm very happy to see you and have a good day, okay? Okay. Thank you so much. Bye bye.
Nice.